Hore Ilaah baa mahad iskale. Marka xigo ciidamada isgarabsanaya ee deegaanada Hirshabeelle iyo deegaanada Galmudug, bariga Galmudug, iyo maxaan ku yidhahdaa saraakiishooda oo hogaaminaysa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab iyo Gorgor ayaa maanta la wareegay deegaankii ugu dambeeyey ee Hirshabeelle oo ah Hilowle Gaab, halkaasoo si nabada lagula wareegay. Alxamdulilah, wax dhibaha kama jiraan, hawshaasna waa socotaa insha Allah. Aadaana ugu mahad celinayaa maxaan ku yidhahdaa ciidamada iyo maxaan ku yidhahdaa hogaankaas oo hor socday oo ay maxaan ku yidhahdaa uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo siyaasiyiin kale. Aad iyo aad ayuuna hawshaas uu fushay, alxamdulilah.
Waa tahay, howlgalka ugu dambeeyey deegaanka Hilowle Gaab wax khasaaraha oo khawaarijta lagu gaarsiiye ma jiraan?
Maya, maya, wax khasaaraha ma jiraan. Deegaanka khawaarijtiisa hadda macno ay leedahaanba jirinba, waktigeedii iska dhamaaday. Meel hadda loogu hagaaga male, waa uun geed walbaba nin baa kasoo cararaya. Marka waxba wax shida oo khawaarijda meesha lagalama kulmin. Khawaarijtuna maxaan ku yidhahdaa wax dee naxariisa oo hadda ay ummadda u hayaanaan jirinba, sidaas darteedaana xuquuqada ugu dhacday. Alxamdulilah, waktigooduna waa dhamaaday. Waa maxaan ku yidhahdaa khawaarijda lama wax la sheegi karaa hadda ma jiraan.
Hadda ma la dhihi karaa howlgalkii wuxuu u wareegay oo u gudbay dhinacaasi iyo Galguduud?
Aad iyo aad waa la dhihi karaa, because maanta waxaa la xaqiijiyey deegaankii ugu dambeeyey ee Hirshabeelle. Waxaa ku xigaya waa deegaanka soodintii koowaad ee deegaanka Galmudug, sidaasuuna halkaas ugu wareegay. Dadka reer Galmudugna waxaan leeyahay waa in dhinac walbaba ay hawshaasi ka qabtaan. Horena way u wadeen, haddana inay maxaan ku yidhahdaa deegaanadan bariga Galmudug oo hadda hawshooda hadda ay bilaabatay iyo kuwa shisho hawshooda iyaguna ay socotay, maxaan ku yidhahdaa waxaan leenahay waa in la isugu yimaadaa darta rasmiga oo maxaan ku yidhahdaa cadowga ugu dambeysa insha Allah.